Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, oo dalka Bakistan u yimid si uga qayb galo shirka meertada 17aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, ayaa kulan duceed la qaatay dhigiisa dalka Bakistan, Master Shaah Maxamuud Qureishi. Kulanka labada mas-uul ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka ee dalka Bakistan. Shirkan laba geesoodka ah ee u dhexeeyey labada mas-uul ayaa daarnaa xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Pakistan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, Mudane Shaah Maxamuud Qureishi, oo asagu lahaa casuumadda kulankan, ayaa sheegay inay muhiim tahay iskaashi iyo waxwadaqabsi wadajir ah oo dhex mara labada dal oo la xiriira dhanka sayniska, teknolojiyadda, difaaca iyo diblomaasiyadda. Waxaa kale uu sheegay Master Qureishi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan, inuu dhici doono heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo ku saabsan wadatashi siyaasadeed, qalinkana ay si wadajir ah ugu duugi doonaan, isagoo intaasi sii raaciyey in Bakistan ay ka go-an tahay in ay sii kordhiso xoojinta xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dhigooda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa uga mahadceliyey dowladda dalka Bakistan qabanqaabada iyo martigelinta shirweynaha Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ee sanadkan ay qabatay. Maxamed Kaskey, Warbaahinta Qaranka, dalka Bakistan.